Wadahadaladii laba geesoodka ahaa ee u socday xisbiyada Kulmiyey Wadani uu ka maqnaa xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta kusoo dhammaaday is-afgarashawaa, waxaana lagu soo kala kacay wadahadaladaasi, sida uu sheegay warfidiyeenada Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii uga qaybgalay xisbiga Wadani.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waan idin salaamayaa bahda saxaafadda. Maanta waxaan idinku yeedhnay kolley inaanu balin yaroo koobanoo war aan idinka siiyo wadahadalladii labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani ay ku maqnaayeen ee arrimaha carqaladaha doorashooyinka hortaagan ay kaga soo wada hadlayeen, halkii ay ku dambeeyeen. Isniintaa isniinteedii bay ahayd maalintii aanu madaxtooyada isugu tagnay oo shir uu guddoominayo madaxweynuhu saddexda xisbi ay ka qayb galeen, halkaana ay ka soo baxday oo weliba qolada Kulmiye ay codsatay in xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye gooni ay isu arkaan. 3 maalmood baanu kulannay, intii ka dambeysay si gaara u kulannay. Wadahadalladeyduna inta badan laba qodob ayuunbay ku warwareegayeenoo labadaa qodob baanu runtii inaanu isla jilcino, bal wuxuunu isla qaadanno aanu in badan ku dadaalayn. Labadaa qodob waxay ahaayeen: qodob koowaad oo commissionkan imaka doorashooyinka ee hadda jooga waxaynu ka warqabnaa inaanu ahayn commissionkii doorashada inoo qabanayay, oo middaxileedkeediiba dhammaanayo inta aan la gaadhin maalinta doorashada. Mar hadday sidaa tahay, in dee caqligu ina farayo in commissionkii doorashooyinka inoo qaban lahaa uu goor hore yimaado oo hawshiisa diyaarsado si doorashooyinku ay u qabsoomaan xilligii loogu talagalay ee sanadka dhammaadkiisa ahaa. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka kalena wuxuu ahaa in commissionkaa soo socda ee commissionka bedelaya uu noqdo commission xisbiyadu daneeyayaashu waa isku xaq oo dee waa siidhwalihii in commission si siman loo soo qaybsado u ahaado. Labadaa qodob baanu ka wada hadlaynay. Nasiib darro, waxaan halkan idiin sheegayaa idinkiiyo bulshooyinta Somalilandba in labadii qodob midnaba aanaan heshiis ka gaadhin, midnaba aanaan heshiis ka gaadhin. Commissionkan inuu tago oo commissionkii doorashada inoo qaban lahaa uu yimaado, runtii markaasi uu ka adkaaday qoladii kale. Hawsha ha sii wataan ilaa intay bisha Noofembar kaga dhammaanayso, ha sii wataan hawshii oo dabeedna 12 cisho iyadoo doorashadu ka hadhay commission kale ha yimaado. Dee caqli ma aha doorashaa taa inoogu qabsoomaysa, caqli uma aragno. Markaa markaasi isagu halkaasaa xisbigaa kale iska taagay. Midda labaadna waxa weeyaan in si siman loo soo qaybsado oo iyadana mararka qaarkood dee waxaad moodaysay si dheeldheer ah in run ahaantii ay u hadlayaan oo aan kordhin oo shantii hore aanu haysanayna halkii hanoo yaallaan, saddexda xisbi haddana laba xubnood ha qaataan oo sidaana Kulmiya toddoba ha ku yeesho, Wadaneen laba ha ku yeesho. Aaraada ka soo baxaysa bay ka mid ahayd. Marka halkaa waxaa
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.